Laakiin waxaynu ishaynaa isku duulanay waa dad calankan diidan oo shoobara ku furaya oo meelo kale oo halkan ka fogfog laga soo abaabulay. Saa laajigeed inaan qabiil nacayb inagu dhicina, aynu ciddii calankaa diidan aynu, maxaanku idhahdaa, innagu soo dhoweyno, nabadgelyada ka shaqayno. Wixii calankaa diidan inaynu maya gacan bira ku qabanno, wixii calankaa oggolee nabadgelyada u diyaarana inaynu soo dhoweyno oo isku dareen ka wada ahaanno. Taas weeye qodobka koowaad aan idinla socdaa. Waan ku faraxsanahay booqashadiinna. Waxaanuun maanta idinla socday laba qodob oo dee shaqadan aynu qaranka u hayno khusaysa, idinkuna aad dareensan tihiin, laakiin macnuhu markaan idiin sheegayo waa idin xasuusinayaa une, maaha inaydaan garansanayn ama aydaan dareensanayn maaha. Waxaan ku faraxsannahay shaqada qaranka aynuu hayno. Qof waliba waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii hawsha qaranka kaga aadan. Hawsha ugu adag ee aanaan xafiisyada kuwaannu ku hayno ka adag idinkaa qarankan u haya. Qaranku waa idiin og yahay, waana idiin mahadnaqayaa meelay joogaanba. Joogitaankiinnana waa ku faraxsan yahay, waana idin garab taagan yahay saacad walba iyo xilli walba. Waxaynu jecelnahay uun inaynu isxasuusanno haybadda qarannimada iyo ilaalinta karaamada qarankani leeyahay iyo sharaftiisa inaynu kor u sii qaadno. Waa ogtiinoo innagu qabiilaysma hayno, laakiin waxaynu ishaynaa isku duulanay waa dad calankan diidan oo shoobara ku furaya oo meelo kale oo halkan ka fogfog laga soo abaabulay. Saa laajigeed inaan qabiil nacayb inagu dhicina, aynu ciddii calankaa diidan aynu, maxaanku idhahdaa, innagu soo dhoweyno, nabadgelyada ka shaqayno. Wixii calankaa diidan inaynu maya gacan bira ku qabanno, wixii calankaa oggolee nabadgelyada u diyaarana inaynu soo dhoweyno oo isku dareen ka wada ahaanno. Taas weeye qodobka koowaad aan idinla socdaa. Qodobka labaad, waddagelis baa dee in dhoweyd bilaamatay. Xaq baa u leedihiin inaa waddada dadka muwaadiniinta ee maraya difaacdaan oo ilaalisaan, cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodana ilaalisaan, iyagoo aan qabiil keliya ahayne cid walba ah, cid walboo nabadgelyo u socota ama nabadgelyo u gudbaysa waxaa ilaalinaysaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo hantigoodaba inaa ilaalisaan. Waajib qaran baa inaga saaran. Labada qodob ee aan u soconnay waa labadaa qodob, waa labadii qodob ee shaqadiinnu ahayd, laakiin aan jecelnahay un inaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin xasuusiyo. Guulaysta baan baa mahad leh. Dhowr madareen joognaa, waana lagu nabad qabaa. Raxmadda iyo barwaaqadana Allah inoo siyaadiyo. Bulshadaannu ugu nimi iyo ciidankoodii oo isla jaan qaaday oo si wacan u wada socda oo deegaankiiyo barwaaqo ah, aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa bulshada deegaankan aanu ugu nimi. Muhiimadda koowaad aannu u soconnayna waxay ahayd uun inaannu dadka fahansiinno inaynaan qabiil qabiil la coloobay aanu jirin ama reer reer la colay aanu jirin, laakiin dad sistamka duulaanku ah oo calankaa tawxiid kale ka soo hor jeeda oo Muqdisho iyo meel kale laga soo abaabulay inay dadkii ku dhex jiraan ehelka ahaa ee deegaanka iyo dadku ka dhexeeyey ee wada yaallay, kuwaa inay meel looga soo wada jeestaana ay muhiim tahay. Taasuun baannu ka tashanaynay, islana fahanay. Reer reer la colloobay ma jiro, reer reer duulaan ku ahina ma jiro. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sooryada iyo soo dhoweynta. Insha Allah Ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa raxmad khayr qaboo deg dega oo waasaca in Ilaahay maraqa inooga furo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.